Waxaa ka mid ah wasaa'isha la xarimay oo la reebay oo la adkeeyey in dumarka loo galo, guryaha loo galo. Wuxuu yidhi Nabi alai slat salaam: "Iyaakum addukhuul cala annisaa, iyaakum addukhuul cala annisaa." Guryaha in loogu galo dumarka, guryaha keligood jooga oo maxramna uusan la joogin, zawjna uusan la joogin, in guryaha loogu galo. Sida caadiga ahna guryahooda ayagaa gaar u leh, oo inuu gurigeeda ii joogto waa sida caadiga ah. Marka sida caadiga waxaa weeye inay gurigeeda ayadu ay keli ku tahay, in marka loo galo aa Nabi alai slat salaam uu reebay. Waxaa layidi yidhahda: "Yaa Rasuul Allahi, ara'ayta alxamu?" Qaraabada zawjka ka waran, dadka kaleetaba ha joogaane, qaraabada ninkeeda haddii guriga uu u galo oo maaragtay walaalkeed ahaa, walaalkiis ahaa, mathalan ninkeeda walaalkiis ama ina adeerkiis ama xigtadiisa, oo dadku ay sahladaan u imaanshahooda iyo gelitaankooda. Marka Nabiga alai slat slam wuxuu yidhaahday: "Alxamu lmowt", yani waaba geeri socoto, waa geeri socota, yani waa waxa ugu haliseysan. Marka waana nooc ka mid ah ikhtilaadka. Ikhtilaadka kelimadaasi oo ikhtilaadka ah waxaa ka mid ah guryaha oo loo galo oo dhexgelitaankaasi, maadaama guryaha ay keligood ay ku yihiin, in guriga loo galo, walaba qofka uusan niyaddiisa xumayn. Lama kala qaadin inuu niyaddiisa xun tahay, inuu niyaddiisa fiican tahay, inuu wax xun uu u socdo, inuu waxsan u socdo, sideedii manhi u tahay in guryaha loo galo. Haddii maaragtay ujeeddo qofka uu ka leeyahayna, sida Ilaahay uu u tarbiyeyey mu'miniinta, min waraa'i xijaab, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, in meel bannaanka ah ama shay ayadoo kaa xiga uu kaaga dadban yahay inaad wax ka weydiisatid. Waa aswaajtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin ahaa, dadka ugu daahirsanaa. Waana midda xadiidka uu reebayo, yani sida aayadda dadka mu'miniinta loo tarbiyay inay loo caamilaan waa sida Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiidka uu ku sheegayo oo ah addukhul cala annisaa. Waxaa la rabaa marka in loo galo, dalaq loo yiraahdo, haddii laga maarmi waayo albaabka gadaashiisa, darbiga gadaashiisa, yani meel gadaasheeda, min waraa'i xijaab, yani meel gadaasheeda. Marka waxaa ka cad halkaas in la diidayo in la iska dhex qaado oo lagu dhex milmo dumarkii.